Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijka aad mar walba hiiga iyo laabta aad ku haysaan, martida iyo mikrofonka, oo mar walba aad ugu barateen Macalin GK iyo kanaalkiisa Sheeko Yar Official in uu idin soo gudbiyo fanaaniinteena qaaliga ah. Maanta fursad waxaan u helay in aan soo dhoweeyo saaxiibkayga Suldaan Saafi. Suldaan Saafi caadi maaha, waad wada ogtihiin. Heeso hore uu usoo qaaday, heesooyinkiisana waxay noqdeen super hit. Run ahaantii Suldaan Saafi waa fanaan da'yar ah, mar walbana isku dayaya in uu soo saaro heesaha cusub ay jecel yihiin Soomaalida meel walba ay joogaan. Waa tahay, barnaamijka aan gudigalo. Barnaamijkana waxaa daadihinaya Macalin JK, sidaad u taqaaniinba. Dhanka tabintana waa Sheeke Yar Official oo isla Macalin JK ah. Suldaan Saafi, barnaamijka waa martida iyo microfonka, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, ustaadii. Horta aniga macalinkeygaa tahay.
Maasha Allah.
Fanaan aad ku daydaa tahay. Fanaan aad u jeclaa tahay. Maanta waxaa sharaf iyo maxaa leeyahay ii ah in fanaan aan aniga taageero oo asaga iga wareysto. Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Soomaali weyn meel walba joogtaan. Macalin JK, iyadoo ciid ay tahay maanta dhowr farxadood haystaa. iyadoo Ciid ay tahay, Macalin JK oo kudayasho mudan ah geeskeyga uu fadhiyo, Sheekay Official ah maanta wada fadhino, inuu asaga i wareysto.
Maasha Allah.
Waxaan ugu soo talagalay hees cusub waxaan ugu soo talagalay barnaamijka.
Okay, heesta intaanan gaarin horta, Suldaan Saafi, waxaa tahay fanaan da'yar hadda soo baxay, heesiisana aad ay u badan yihiin. Heesahaad hore usoo qaaday waa kuwa anaga aan aragnay, aan maqalnay, si wacan ayaa loogu daba dhacay. Run ahaantii macnahan qof walba wuxuu leeyahay hiigsi, horumar iyo weliba waxa asaga uu rabo in uu noqdo mustaqbalka. Horta in fanaannimada ayaa kugu dhaliyey?
Wallaahi horta aniga hobbigaygu iska ahaa ilaa iyo xilli hore heesaha aad u dhegeysan jiray, iska jeclaa inaan iska heeso iska caadi. Waxaa aniga maxaa lahay igu soo maxaa la dhiirigeliyey inaan heeso oo anoon macnaha fanaan rabaa inaan noqdo dhihin. Macalinkeyga aan ku jeclahay, Cabdicasiis Saalim Alcazal.
Kii aniga iyo ekay.
Kii adig ku ekaa.
Baraha caleyk.
Mataankaaga.
Mataankeyga, mataankeyga Alcazal, waa salaaman tahay maclimu.
Salaam macalin. Heestaa muusigeeda waxaa tumay macalinkaa tumay, Cabdicasiis Saalim Alcazal. Laxankana iska leh, ereyada waxaa iska leh al abwaan aad u jecelahay, Dhuuxsoor. Hadda wixii kaleeta aad sugnana waxaa waaye heesta.
Horta waa run, qofka bini aadanka mararka qaar waxaa dhacdo asaga higsiga uu leeyahay asagoona kusoo hifan ama uusan sheegin. Abwaan ha ahaado, fanaan ha ahaado, muusigiista ahaado, qaabkiisa markuu fiiriyo wuxuu leeyahay adiga sidaas dhankaasaa aad ka nuuraysaa in aad fanaan noqoto ama muusigiista inaad noqoto ama abwaan inaad noqotoba. Run ahaantii Alcazal waa indho dheer yahay, sideeda oo kale waaye. Asaga ayaa kugu dhaliyey in aad adiga heesaha qaado, maasha Allah. Isla mar ahaantaasna adiga ayaa samaysatay laxankii.
Ha, markii ugu horreeyay laxanka ugu horreeyay aniga ma sameynin. Maxaa lahay, ha, laxankii ugu horreeyay anaa sameeyay, hees wadaniya ahayd, Dareen Dowladnimo lahaa. Heesteeda labaad waxaa ii suubiyey macalinkaa ii tumay. Heesahayga intooda badan macalinkaa tumay. Waxaa hal hees ka ahayn, may, waxaan saddex hees ka ahayn, laba hees anaa tuntay. Anigu macalin muusigu i bara macalinka ashaan iyo abaal aan kaaga hayaa macalin, waan ku jeclahay. Laba hees anaa tuntay, hal heesna Abu Hariira ii tumay.
Waa tahay. Dhanka heesaaga waaba macnaha waaba aad sheegtay, macalinka ayaa ku yiri macnaha fanka ayaad kusoo biiraysaa, heesaa ayaan kaa dhigayaa. Dhanka muusigadana?
Horta maxaa lahay, dadka waxbaa iskaga qaldan. Qofka markuu rabo inuu fanaan noqdo, waa muhiim waxaa u ah inuu muusiga barto, sababtoo ah muusiga markaa barato xirig walba oo dhabaqiisa yeerayo, meeshuu tagayo waa dareemi kartaa. Malabka haddaad gudaha ku dhibciso, aad iska laqdo, dhadhan ma laha. Laakiin markaad dhadhamiso wuxuu yahay waa sheegi kartaa, waa malab aad leedahay, wuu mac yahay noocaas.
Waa dareemi kartaa wuxuu yahay.
waa dareemi kartaa. Markaad muusiga barato waxaa kuu macaanaya dhuuntaada xergaha marayso, aad kugu sahlanaanaa. Maalin walbo aad muusiga maxaa leeyahay intaad ka baranayso waxbaa kuusoo kordhayo. Heesba heesta kaleeto waa kasii fiicnaanaysaa.
Waa kasii fiicnaanaysaa.
Markaad muusigooda baratana waxay dhuuntaada tegaysaa inaad dhuuntaada wax harta ka samayso.
Enaf ayay kugu tahay markaas inaad heesto.
Inaad heesto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, fanaan.
Muusiga uma baranin inaan ku shaqaysto. Waxaan u bartay in aan.
Nafsadaada adiga aad ugu cilbaxdo.
Nafsadeeda aniga Aa ugu cilbaxo.
Maasha Allah, aniga Suldaan Saafi wuxuu ii ahaa fanaan oo keliya.
Inaa xataa aniga tunto music marabo.
Caawa wuxuu ii sheegayaa inuu muusikiista yahay. Okay, horta aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynayaa. Waxaan ku rajaynayaa higsiga adiga ama himiladaada waxay tahay in meel dhow aad ka hesho oo wanaaggii aad ka rabtay fanka in aad gaarto. Run ahaantii fanaaniinta badan way iska haysaan oo keliya muusig ma hayaan, waana sax. Hadda kahor aniga macalinka ayaaba ii sheegay, wuxuu yidhi qofka markuu intuusan heesaay noqonin waa inuu muusikiista noqdaa sida uu kala baxo.
Xataa Bonga waa inuu tumi karo.
Inuu tumi karaa oo teembada uu la socdaa.
Fanaanka
Waa tahay Suldaan Saafi, in run ahaantii heesaha hore waa maqalnay, waa aan ka daba dhacnay. Maxaad u haysaa bulsho weynta Soomaaliya ku daawanaysa? Maxaad u haysaa?
Bulshooyin Soomaaliyeed daawanaysa maanta waxaan u hayaa hees cusub. Heesasita waxaa maxaa lahay sameeyey Abwan Ruxsoor. Laxanka anigaa saaray, muusiga waxaa tumay Cabdicasiis Saalim Alcazal, macalinkayga aan ku jeclahay.
Maasha Allah.
Codkana waa miskiinkan.
Okay, marka codkaaga aniga waaba isoo gaariyay, dadka kalaa gaarsiihi, abow.
Okay, waa diyaar.
Tafadal.
Yo, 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 yo.
Jacaylow dantay dantay danteediyo, inkastoo dadkay dadkay dadkayguba intan dacalada ka maray anun dumar u soo go'ay, intan dacalada ka maray anun dumar u soo go'ay. Jacaylow danteediyo, inkastoo dadkayguba intan dacalada ka maray anun dumar u soo go'ay, intan dacalada ka maray anun dumar ugu soo go'ay. Marwa aan ku tagiyo daruufaha waqtigiyo dhibka ila dareento, dabadayda man heline, dabadayda mana heline. Marwo aan ku tago daruufaha waqtigiyo dhibka ila dareento, dabadayda mana heline, dabadayda mana heline. Maxaa la iga maqayaa, dabka laygu shidayaa, anoo daalana culus, maxaa lay dagaalaa, dooda laygu furaya? Dumartan isbarana isbarana maxay iigu daran tahay ama iigu digataa? Maxaa lay damqayaa, dabka laygu shidayaa, anu dalano culus, maxaa lay dagaalaa, dooda laygu furayaa? Dumarkan isbarana isbarana maxay iigu daran tahay ama iigu dhigataa?
Yo, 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 yo.
Ana damihin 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 dooqayga gaarahan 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 mise dabina hoosiyo xardadaadsan baa jira, mise dabina hoosiyo xardadaadsan baa jira, ma ana damiin doqayga garaan, mise dabina hoosiyo xarkadaadasan baa jira, mise dabina hoosiyo xarkadaadasan baa jira. Naftilaygu dawgale miya dunida imana, mise weli dayacdo nafsiduhu gabaa jira, nafsiduhu gabaa jira. Naftilaygu dawgale miya dunida imana, mise weli dayacdo nafsiduhu gabaa jira, nafsiduhu gabaa jira. Maxaa la idamaqayaa, dabka laygu shidayaa, anoo daalana culus, maxaa lay dagaalaa, dooda laygu furaya? Dumardan isbarana isbarana maxay iigu daran tahay ama iigu digataa? Maxaa lay damqayaa, dabka laygu shidayaa, anu dalano culus, maxaa lay dagaalaa, dooda laygu furayaa? Dumartan isbarana isbarana maxay iigu daran tahay ama iigu digataa?
Yo, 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 yo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkaaga, codkaaga, codkaaga run ahaantii dareemo badan ayuu igeliyey. Waxaan leeyahay codka macaana, muusigana macalinka tumay oo waaba macalin alcazal, waa malab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heesta sida ay tahay uu barteeda u dhigay Suldaan Saafi, run ahaantii aniga waan la dhacay, dadka kalena waxaanba u malaynayaa in ay la seexdeen qiiraha ku jirto iyo weliba eryaha macaan. Maasha Allah, waraysigeynana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa anigio Macalin JK idin leh iyo weliba Suldaan Saafi. Meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanugu garsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Meel walba aad joogtaan, idinkuna waxaa idin leeyahay caafimaad ku waara. Ilaahay ha idinka badbaadiyo wax walba oo xun ah. Anagana sidoo kale waa barta aan ku leeyahay YouTube-ka, Sheeko Yar Official, Macalin JK. Waa mahadsantihiin.
Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.